تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. أما بعد، walaalayaal, maadaama aan beryahan iska xirxirannahay oo khudbooyinkii masaajidda ayan jirin, waxaan jeclaystay inaan mawcidada ama wacdiga ama xusuusinta jimcaha aan la wadaago walaalahay meel kastoo ay joogaan. Marka u horeysana, maalintan jimcada ah waa maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ciiddooda uu ka dhigay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nicmeeyey. Ummadihii hore waa laga ilduufiyey, ayuu yihi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u kaydiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gaar yeelay. Idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illahi wadaru lbayc dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Ilaahay subxaanahu wa tacala waa maalintii uu insaanka abuuray, Aadam calayhi salaam, oo bani aadamku uu ka soo farcamay. Waa maalintii jannada la dejiyey, waa maalintii laga soo saaray, waa maalintii dhulka la keenay, waa maalinta qiyaamuhu ay dhacayso oo insaanku rabbigiis subxaanahu wa tacaala uu u noqonayo. Marka way mudan tahay in laysxusuusiyo. Waxaan jeclahay laba arrimood inaan idinla wadaago ee xusuusintan oo aan rajaynayo inay faa'iido noo tahay. Waa midda koowaade, magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka u bixiyey. Qur-aanka kariimka ah ayaan ka soo qaadaya qayb ka mida, kulligeed ma wada aha. Magaceennu maxaa? Magacaa adiga, magacaa aniga, magacay isaga, magaciis iyada, magaceed. Qof walba oo inaga mid ah waxaa weeye oo insaanka ah magacyuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bixiyey. Magacyada insaanka waay dhammaantoodna insaankana iska leh oo aniga iyo adiga ah. Dadku magacyada kale oo ammaanta ay la baxaan way bannaan tahay magac inuu la baxo oo lagu garto, laakiin magacyada dhabta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay insaanka maxay yihiin? Kuwaasaan xoogaa tobaneeyo ama dhowr iyo toban, way badan yihiin magacyadiisu. Magacyada insaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sifeeyey oo u bixiyey, sidaan arki doonno, aad bay u fara badan yihiin, laakiin qayb baan ka soo qaadanayna. Qodobka labaadna, tilmaamahaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay oo tilmaamo wada xun ah, tilmaamo wada xun ah ee insaanku ku abuuran yahay, khilqadiisa iyo abuurkiisay ku jirtaa, samayskiisay ku jirtaa. Tilmaamahaas wada ceebaha ah oo insaanku kulligiis waa wada ceeb uu ka samaysan yahay, maxaa ka badbaadin kara buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana tilmaamo. Intee baase ka badbaadaysa? Inta badan insaanka wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray kama badbaadaan ceebtaas, kama badbaadaan. Waxaana inoogu daliil ah maalinta qiyaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Aadam aabbaheen, soo saar bacigii naarta, wafdigii naarta, carruurtaada ka mid ahayd naarta qaybteedii soo bixi. Markaasuu leeyahay meeqa? Markaasaa leeyahay kunkiiba 999 soo bixi. Subxaana Allahi alcadiim. Kunkiiba 999 soo bixi, naarta u soo bixi Aadanow baa la leeyahay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kunkiiba 999 ayaa la leeyahay naarta u soo bixi. Hal keliya ayaa jannada u haray, kunkiiba waa hal. Saxaabadu markii xadiiskaas ay maqleen aad bay u argagaxeen. Nebigu calayhi salaatu wassalaam Wuxuu niyaddooda ku dejiyey bani aadamka qaybo ka mid ah baa inta badani noqon doonaan, oo Ya'juuj wa Ma'juuj iyo kayrkood ayay noqon doonaan. Waayahay, qaybta koowaad markaanu imaado magacyada, bal hadda Qur-aanka u fiirso kariimka ah. Khuliqa alinsaanu daciifan, waa daciif sidiisaba, waa tabardaraya, tabardarru u dhashay, ya tabardaraa laga abuuray, tabaryari, waxba uma gegsan karo, kulayl ma qaadi karo, qabow ma qaadi karo, nicmo ma qaadi karo, dhibaato ma qaadi karo. Maxaan kuu sheeg, dhinac walba, xagga culayska iyo badankiisa keliya ma aha iyo jirkiisa, xagga nafsiyadiisa, dhinac walba wuxuu ka yahay daciif baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuray. Marka aniga iyo adiga daciif baana la yidhaahdaa, horta aslan daciif baana la yidhahdaa, ha ismoodin wax weyn. Haddana corona waad aragteeno daciif inuu yahay waa la arkay, soo ma? Ya 7 bilyan baa la yidhahdaa baa adduunka ku nool. 7dii bilyan cayayaan waxaa loo soo diray fayrus yaroo aan la arki karin, dacfigiisa waa soo baxay. Waxaa la yidhaahdaa insaanka magacyadiisa ka mid a haluuc, waa mid nafjeclays naftiisa, yacni markii wanaag arkaan la jecel, marka xumaan arkana dhib iyo qayla iyo argagax ka badan. Ina alinsaana khuliqa haluucan. Waxaa ka mid a magacyadiisa oo saddexaad duqyaan, qooq. Xoogaa markuu nicmo helo, ina alinsaana ha layadqaa, waa insaanka oo dhan siduu ku abuuran dabeicaddiisa waa. Ina alinsaana layadqaa, madaxtinimuu helay, xooluu helay, an ra'aahu istagnaa, xoogaa xoolaa hadduu helo waa kala badbadanaya, waa neefsamaya, waa fuuraya. Ya waa kii daciifka ahaa, ogow hadda, oo argagaxa badnaa oo haluuca ahaa magaciisu ahaa, hadda xoogaa madax buu noqday. Ya waxaa la yidhi maaragtay suldaan buu helay, boqortooyuu helay. Ina alinsaana layadqaa, insaanka dabcigiisa wa dabeecadda magaciisa waxaa la yidhaahdaa daaqi, duqyaan, kibir, isla weynaan, xadgudub. Maxaan ku sheega maarata bani aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dadka Ilaahay xorta ka dhigay addoonso, oo kan cadaab, oo kan maaragtay ciqaab, oo kan ku xadgudub, oo kan wixiisa dha duqyaan, qooq, qooq. Warsow adiga kii daciifka ahaa hadda ma tihid? Daciifka kii laga abuuray, khuliqa alinsaanu daciifan, miyaadan ahay adigu insaanka ma tihid miyaa? Laakiin dabcigiisaa saasa, qooq weeye. Markii uu xoogaa u helay. Waxaa ka mid ah quuste, hadduu xoogaa dhibaato gaarto, ha maan garanayno waxaan samayno oo ma yeelay, maxaan garanayo aniga, waxaan maxay igu dhacdayo. Ina alinsaana laya'uusun walain adaqnaahu nacma bacda daraa masatu layaquulana inahu dahaba sayi'atu cani inahu ina insaanka haddii xoogaa yaroo dhibaato ay taabato, ha inahu laya'uusun kafuur, ya laya'uusun. Walain adaqna alinsaana mina nicma uma nasacnaaha minhu, nicmo haddii la dhadhansiiyo, boqortooyaa la siiyey, xukun baa la siiyey, xoolaa la siiyey, ilmaa la siiyey, nicmaa la siiyey, wuu neefsamaya. Haddii xoogaa yar laga qabto, xoogaa yar loo tuujiyana, muxuuna la ya-uusun, ya-uus baa insaan, kafuurun waa quuste, quuste, quus badana, quus dhowa, quus dhowa, haddaaba lagu taabtay goorma quusata. Ya quusta, quustana waa la yidhahdaa insaanka magaciisa. Aniga magacayga iyo adiga magacaaga iyo isaga magaceeda iyo magaca quuste, quustaa la yidhahdaa insaanka lagu ya-uus. Ha waxaa kaloo la yidhaha kafuur. Ha walain adaqnaahu nacmaa bacda daraa masatu layaquulanna dahaba sayi'aatu canii, dhibaatadii waa iga tagtayoo maba xusuusana, ama afku ka odhanaya ama muuqaalkiisu ka odhanaya, isla weyn yahay, buf buf, xaras baa xagga ka socda, askar baa dhinacan ka socota, dad kalaa dhinacan ka socda. Farixun fakhuurun, isla weynaan iyo kibir iyo farxad iyo rayrayn. War sawtaad daciifka ahayd, sawtaad quustaha ahayd, sawtaa magacaaga quustaha la yidhaahdo. Yaa kulligiis insaanka waa saas uu ku abuuran yahay. Waxaa kaleeto ka mid ah, saan sheegnay, faanka iyo isla weynaanta. War adeerow, isla weynaanta xagee ka timi? Asalkaagu waa dhoobo, uma bacda dalika waa dhibic dadku iska dhaqaan, ya oo wasakdeeda iska tiraan, iska tiraan ayaa maaragtay kadana ka ah min maa'in mahiin. Asna waxaa tahay min farax min salsaalin baa ka dhoobaad markii horena ahayd iyo ciid, markii dambena waxaad ahayd biyo dhibica oo layska dhowro oo layska ilaaliyo oo tabar daran. Xaggee baad kibirkan iyo isla weynaantan iyo kibirkan ka keentay? Xaggee kaga yimi? Ma lihid, ma lihid, xaqu ma lihid. Waxaa ka mid a magacyadiisa daluum.
Magacyadeenna insaanka daluum waa dulmi badan, xadgudub badan, dadka cadaalad darro, xaq darro, wuu ku xadgudub, xoolahoodu dhici, wuu dulmini, wuu cadaabi, dulmigu xabsi ku gelin. Imisa xabsiyada madluumiin ku jira ma isweydiisay insaanyo maadaa yowma alqiyaama? Kaasa naartan Ilaahay bilaash uma samaysan, bilaash looma samayn. Waa waxa uu leeyahay Ilahi subxana wa taala: Aadamow, soo bixi carruurtaada, 999% naarta u soo bixi. Maxaa lagu guri doonaa? Daalim oo dhan, kafuur oo dhan, farix fakhuur oo dhan, isla weynaan badan oo dadka ku xadgudi badan. War dadka maadaa addoonsaday? Maadaa addoonsaday? Sow adiga daciifka ah, sow adiga miskiinka ah, sow adiga quustaha ah, xaggeed ka keentay inaad dadka ku xadgudubto, inaad dadka dulmiso, inaad dadka ciqaabto, inaad dadka cadaabto? Xaggeed ka keentay? Cumar ibni Cabdilcasiis xaakim buu ahaa caadil ah. Nin gubernatoorayaashiisa ka mida baa wuxuu u soo qoray: "Qof baan xirayoo ma hadlayo ee waxaan rabaa inaad ii oggolaato inaan ciqaabo oon cadaabo, cadaab inaan dhadhansiiyo xoogaa. Yacni maxaa korontaan ku qabanaa, waa gubaa, waa googoynaa, indhaha iyo dhegaha iyo sankaan ka daloolinaa, maskaxdaan ka garaaca, madaxaan ka garaaca, lugahan ka garaaca, yacni waa ciqaabayaa. Ii sheeg, iisoo idin," buu yidhi, "iisoo ogolow." Markaasuu warqad u qoray Cumar ibn Cabdilcasiis. Dhegaysta madaxda dadka muslimiinta ah, dadka kuwa madaxda u ah, kuwa maaragtay wuxuun suldo ah ama xukun ah hela adduunkan, ha ogaadaan hana dhegaystaan. Wuxuu yidhi khaliifada caadilka: "Waan kula yaabanahay," buu yidhi. Warqad buu usoo qoray: "Waan kula yaabanahay hebelow." Waa gobernatoorihiisii, waa governor, gobol buu xukumay. Wuxuu yidhi: "Waan kula yaabanahay inaad warqad ii soo qorto oo aad tiraahdo cadaabka Cumar ibn Cabdilcasiis oo kaale cadaabka iga xigso, kaale cadaabka iga xigso. Yacni waxaad rabtaa inaan kuu oggolaado addoon addoommaha ka mid ah inaad cadaabto oo aad cadaab dhadhan siiso, waad iga rabtaa inaan kuu oggolaado. Macnahaagu waxa weeye, kaalay Cumarow cadaabta iga xigso, kaalay cadaabta iga xigso, aniga aan iska kaa xijiyo cadaabta, aan iska kaa xijiyo naarta, aan iska kaa xijiyo. Waan kula yaabanahay," buu yidhi. War yaa dhegayso: albayinatu calaa man iddacaa walyamiinu calaa man ankar. Xukunkii Nebigu calayhi salatu wasalaam uu dejiyey saas weeye. Qofka haddii caddayn lagu hayo oo wax cad lagu hayo, maxkamad cadaalada baa la geeyaa, qaadigaa xukuma. Xukunkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xukumay baa si cad. Marka haddii bayina ay jirto, ay proof uu jiro, wax lagu hayo oo cad hadday jiraan, bannaankaa la keenaa, maxkamadaa la keenaa, qaadigaa loo keenaa, qaadigaa markaa xukumaya haddii lagu haysto waay. Haddaan lagu hayn wax cad, xataa haddii waxaa sameeyey wax cad haddaan lagu hayn, proof haddaan lagu hayn, bayina haddaanay jirin, alyamiinu, dhaari buu yidhi oo sii daa, aniga naarta iga xigso, kaalay haydhihine, intaad dhaariso ayaad sii daynaysaa buu yidhi. Sharciga waa saas. Maxaad ciqaab iyo cadaab xagga yaa kuu idmay, yaa kuu oggolaaday? Adaa naarta ka xigsan doona. Culimmadii waxay odhan jireen: weligaa ha noqon shurdi, shurdi ha noqon. Ilaah waxaan kaa magan galay askari inaan noqon. Maxaa dhacay? Waxay u diidayaan askartu waxaa la yidhi askarigu waa shaqooyinka ugu xun buu ka mid yahay bani aadamku qabto. Maxaa dhacay? Wixii loo diro buu iska qabanayaa. Boqorrada ayaa waxay iska xijinayaan naarta. Waa xatab. Askarigu haddaanu Ilaahay ka biqin oo wixii la amro aanu dhihin war waxaan ma xaq ba, laa taacata limacruuf limakhluuq fi macsiyati alkhaaliq ayaa laga rabaa inuu yidhaahdo: war aniga dee waad i amartay sax, madaxna waad ii tahay sax, laakiin anugu ma naartaan kaa xigsanaya? Maadaa naarta iga badbaadinaya? Maya. Boqorow, maadaa naarta iga badbaadinaya? Maya. Madaxweynow, maadaa naarta iga badbaadinaya? Maya. Dee wax dulmi ah anigu kuguma addeecayo, mana kulaha xaq inuu ku addeeco. Laakiin askartu waa sidii ushiiyoo kaleeto, samay waxaan uu iska samayn. Maxaa dhacay? Waa lay amray. Oo dadka ma dilaysaa haddii lagu amro? Oo ma dulmi baad ku dilaysaa? Oo ma waxaad u malaynaysaa sarkaalkaagu inuu naarta kaa badbaadinayo? Kaama badbaadinayo. Wallahi aladi laa ilaaha gayruhu, Fircoon iyo Haamaan iyo Abujahal baad ugu tegaysaa haddaadan naftaada badbaadin, baad naarta ugu tegaysaa, cid kaa badbaadinaysa ma leh. Ya Yowma alqiyaama insaanku wuxuu noo sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yawaddu lmujrimu, kii dembiilaha ahaa, yawaddu lmujrimu low yaftadii yowmaidin, maalintaas cadaabta, min cadaabi rabbihi, cadaabta Ilaahay subxana wa taala, bibaniihi, ilmihiisii buu rabaa askarigu inuu naftiisa ku furto. Mujrimka daalimka ahi wuxuu rabaa ilmihiisa inuu ku furto naftiisa, wuxuu rabaa caruurtiisa inuu ku furto, wuxuu rabaa xaaskiisa naftiisa inuu ku furto. Iyada naarta geliya, anigu aan badbaado. Ilmahayga naarta geliya, anigu aan badbaado. Aabbihiis naarta geliya, anigu aan badbaado. Wallaahi ma jirayso, cid aad ku furan karto male, adigaa lagugu timbinaya. Ha, dadka madaxda dartood naar ha u geli, naar ha u geli. Saas darteed bay culimmadu ohan jireen, daluumka kafuurka ah waxa weeye waxa ugu daran kuwa askarta ah. Ilaahay subxaana wa tacala sharteeda hanaga hayo, ilaa qofkii og inuu Ilaahay subxaana wa tacaala askari u yahay. Inta aanu askari u noqon hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Maxaa dhacay? Askartii Fircoon fiiri, askartii Fircoon Ilaahay kama reebin, waa lagula timbiyey naarta, waana lala hafiyey. War askariyow, meel aad joogtaba ogow inaad muslim tahay intaadan askari ahayn. Ogow inaad tahay qof Ilaahay subxaana wa tacaala rabbi uu u yahay inta aadan rabbi ka dhigan kan mushaharka ku siiya ama garaadaha ku siiya. Inta aadan rabbi ka dhigan oo Ilaah isaga ka dhigan, wallaahi inaanu waxba kuu samaynayn. Adduunyadiisa ayaad naar ku gelaysaa adiga, malaayiintiisa iyo kursigiisa ayaad adigu naar ugu tiimbanaysaa, naar baad ugu tiimbanaysaa, naar baad ugu tiimbanaysaa, naar baad ku gelaysaa, wax kaa badbaadinayana male. Dadka qaarkood waxay u malayaan inay yidhaahdaan, askarta qaarkood waxay yidhaahdaan, aniga waa lay amray. Wallaahi kaama badbaadinayso, wallaahi waan kugu dhaartay inaana kaa badbaadinay, wallaahi inaanay kaa badbaadinay. Madaxweynea i amray, wasiir baa i amray, generaal baa i amray, sarkaal baa i amray, wallaahi inaanay kaa badbaadinayn. Wallaahi aladi laa ilaha kayru. Waa kuu sheegay, waa kuu sheegaya, maqal, meel kastoo aad joogto maqal, wallaahi inaanay kaa badbaadinayn naarta Ilaahay. Madaxweynea i amray, ra'iis baa i amray, sarkaal baa i amray, wasiir baa i amray, ninka ii madaxa agaasimaha i amray, wallaahi inaanay kaa badbaadinayn naarta Ilaahay. Markuu addoon Ilaahay halkaa kugu dhigo, qoorta ku qabsado oo ku keeno oo yidhaahdo, yaa Rabbi, Rabbiyow, maxkamadda Ilaahay, sal haada fiima qatalanii, midkan weydii, weydii midkan muxuu aniga igu cadaabay, muxuu aniga igu dilay, muxuu dhiiggayga ku daadiyey? Ya markaasaad waxaad odhanaysaa, haa, aniga haddee mudanahaa i amray aniga. Ilaahow, adiga iyo mudanahaaguba naartaa laydinku tiimbinaya. Maxkamadda Ilaahay waa cadaalad. Marka insaanku waa daluum, daluumkaas ha ka mid noqonin. Kuwa ugu daranna kuwaasaa ugu liita. Ina Fircawna wahaamaana wajunuudahumaa kaanuu khaati'iin fanabadnaahu wajunuudahum fi lyam wa huwa muliim. Isaga iyo askartiisiiba baddaan ku hafinay buu yidhi Ilahi subxana wa taala. Magacyadeenna waxaa ka mid a insaanka magacyadiisa cajuul, waa deg deg badan yahay. Maxaa deg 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 buuba? Khuliqa alinsaanu min cajali wa kana alinsaanu cajuulan. Idan magacyadeenna, magacayga aniga iyo magacaaga adiga, dabeecaddeenna aan ku habsanna oo magaca Ilahay noo bixiy, cajuul baa ka mid a. Waxaa ka mid a magacyada Ilahay noo bixiye qatuur. Qatuurku waa maxay? Waa bakhayl, bukl. Qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmati rabbi idan laamsaktum khashyata alinfaaq wa kana alinsaanu qatuura. Raxmadda Ilaahay haddii loo dhiibi lahaa, wuxuu odhan lahaa, cariiri, sanduuqa yarkaa iigu guro, aniga ma ahayna qof aan siiyo male. Ilaahay ina raxmatii wasicat kula shay. Ilaahay subxana wa tacala raxmadiisu waa waasic. Qatuurku waa khashyat alinfaaq, inuu wax bixiyo, in wax ka dhammaadaan ayaa insaanku sidiisaba ka samaysan yahay. Marka magacyadeenna waxaa la ka mid a qatuur, qatuur baa ka mid a oo waa bakhayl, oo waxa weeye xajaclo ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a magacyada laynoo bixiyey khaasiim. Ya khaasiim, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu le waa muran badan yahay, waa dood badan yahay. Khalaqa alinsaana min nudfatin, dhibicba biyaaba laga abuuray, faidaa huwa khasiimun mubiin. Khasiimun, ya waa doodayaaba. War sababtan adiga dhibicdan mahiinka ah lagaa abuuray, maxaad ku doodi? Ilaah ma jiro buu oran. Ya cid aan caabudo xaq ugu leh ma laha, ma weyn. Waa waxaa ka mid a Magacyadeenna muranka, ya muranka ya insaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay: wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala. Jadala, muran iyo dood, ya muran iyo dood, muran iyo dood. Yani hadal hadaad xoogaa yar xataa u keento ayaa wuxuu keeni muran. Maxay saa u noqon? Saas maxay? Hadal toos ah inuu kaaga yimaado badanaaba way yar tahay, waa muran. Waxaa ka mid ah magacyadaas Ilaahay subxaana loo bixiyey jahlinimo, jaahilnimo, jahuula. Kaana insaan jahuula. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay dulmiga waxa u raacay jaahilnimo. Ya ina caradna alamaanata cala alsamaawaati waalard waaljibaal. Ammaanadii baa waxaa loo bandhigay buurihii iyo cirkii iyo dhulkii, way diideen. Faabayna an yaxmilnaha. Maxaa dhacay? Wa ashfaqna minhaa. Way culayskeeda, buurihii waaweynaa wey, cirkii iyo dhulkii way ka cabsadeen, way ka baqeen, way ka haybaysteen. Wa xamalaha alinsaanu, insaankii baa qaaday, insaankii yaa baa qaaday. Innahu kaana, maxaa dhacay? Maxaa ku geliyey? Daluuman jahuula. Waa daalim oo saan shoogka sheegna xadgudub badan. Waxaa kaleeto oo ka mid ah inuu yahay jahuul, jaahilnimo, jaahilnimo. Marka sidiisaba aqoon darri baa haysa insaanka, magaciisa la dhahaaba jahuul. Waxaa ka mid ah magaciisa kanuud. Ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Magacaasaa loo bixiyey, anigu ma bixin, Ilaahay allihii abuurtay baa u bixiyey, Ilaahay abuurtay baa saa u bixiyey. Ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Rabbigiis xaqii uu ku lahaa waa diidaya, waa dafiraya, ya waa dafiraya, waa diidaya inuu gudo wixii lagu lahaa, xaqii dadku ku lahaa sidii lagaga soo saaraa way adkaanaysaa. Waxaa ka mid ah argagax, haddii xoogaa dhibaato yar ay hayso. Ya ina alinsaana khuliqa haluucan, soo maynaan dhihin? Ya idaa masahu sharu jazuucan. Jazuuc waa argagaxaya, waa kala badbadanaya, waa dhibaatada igu dhacday, waan balanbalay, waan bahay, waa hoogay, waa yeelay, waa jazuuc, jazuuc. Ya way waa argagax badan yahay, waa dhibaatada uma adkaysan karo, waxba maaragtay ma sugi karo. Waxaa ka mid ah manuuc. Waidaa masahu alkhayru manuucan, manuucan buu yidhi Ilaahay subxana wa tacala. Khayr haddii barwaaqo iyo nicmo iyo helana, neefta hadalku kama soo bixi karaayo, kibirka, kibir daraadiis hadalku kama soo bixi karaayo. Wixii lagu lahaana lagama helaayo. Maxaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaasoo ceeba ah oo bani aadamku uu leeyahay oo ku abuuran yahay, oo ah tabardarri, oo ah argagax, oo ah gardarro iyo qooq, oo ah quus dhow, oo ah kibir iyo isla weynaan iyo diidmo, oo ah gaalnimo, oo ah yacni faan iyo kala badbadasho markay xoogaa wax taabtaan, oo ah dulmi iyo gardarro iyo xadgudub, oo ah yacni nicmada Ilaahay inkiraad la soo taagan yahay, oo ah dood iyo muran iyo qajajac aan waxba ka jirin, oo ah degdeg, oo ah bakhaylnimo, oo ah muran, oo ah jahli, oo ah xaqii lagu lahaa oo uu diido. Waxaasoo dhan oo ceebaha lagu tagay, maxaa muxuu kaga badbaadi karaa? Taasaa Ilaahay subxana wa tacala noo sheegay. Maxaa dhacay markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ceebahan insaanku ku abuuran yahay, dabeecadahan uu ku abuuran yahay sheego, ayuu wuxuu noo sheegaa waxa lagaga badbaado dadka ka soo haraya, dadka ka soo haraya. Waana qaybtii labaad oo iyada aan ku koobayo afar xabo. Afar sababood baa ugu weyn, way badan yihiin sababaha ceebahaas oo dhan, ceebahaasoo dhan lagaga badbaado way badan yihiin, laakiin afar baan idinku soo koobi. Ilaahay subxana wa tacaala Qur'aanka uu ku celceliyey. Midda koowaad waa iimaanka. Midda labaad waa camal saalixa oo wanaagsan, camal suuban. Midda saddexaadna waa cabsi. Midda afraadna waa rajo. Afartaasaa lagaga badbaada. Kow waxaa weeye iimaan. Iimaan qofka qalbigiisa gala oo Alle uu rumeeyo, oo Alle uu barto, oo kitaabkiisa barto, oo waxa ku qoran barto, oo aayadaha Ilaahay iyo Ilaahay weynaantiisa u barto. Kadib markuu Ilaahay barto, naftiisu baranaya, ogaanaya.
Dacfigiisuu ogaanaya, jahligiisuu ogaanaya, gardarradiisuu ogaanaya, dulmiga ku abuuran buu ogaanaya, ceebaha uu leeyahay buu ogaanayaa. Wuxuu bartaa ceebaha uu leeyahay markuu Ilaahay barto, markuu Ilaahay rumeeyo, markuu Rabbi subxaana wa tacaala ogaado ayuu ogaadaa isagu wax uu yahay, cajsigiisa, tabardarradiisa, faqiirnimadiisa, miskiinnimadiisa, markaasuu ogaadaa. Marka iimaanku waa waxa lagaga badbaado, ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa ceebahaas uu sheegay oo insaanku ku abuuran yahay, dabcigiisa ka mid ah. Waxaa lagaga badbaadaa iimaan. Qofkii iimaan leh baa ka badbaada. Xaqdarro ma samaynayo, wixii lagu lahaa ma diidayo, dulmi iyo xadgudub ma ogolaanayo, addoommaha Ilaahay subxana wa tacaala inuu ku qooqo ama ku xaqdarroodo ma ogolaanayo, in isaga amarkiisa lagu sameeyo ma ogolaanayo. Idan waxaa weeye iimaanka. Arrinka labaadna waa camal saalixa. Iimaan baan sheeg keliya ma aha, camal saalixa, salaadii baa ka mida, sadaqadii baa ka mida, amaanadii baa ka mida, sabirkii baa ka mida, birigii Ilaahay subxaana baar waalideenkii baa ka mida, ixsaan falidii baa ka mida, naxariistii baa ka mida. Yani camalka wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala loola yimaado loogu duwa, ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaati. Haddii kale khasaaradii aan sheegnay buu insaanku ku sugan yahay, ina alinsaana la fii khusrin ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaati. Qodobka saddexaad oo uu ku badbaado waxa cabsi, ya cabsi, ya waladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun, aladiina yakhshawna rabbahum bilgaybi wahum min asaacati mushfiquun. Kuwa saacadda inay Ilaahay hor istaagaan ka cabsanaya, kuwa Ilaahay subxana wa tacaala xisaabtiisa ka baqaya, kuwa naarta ka baqaya, kuwa qabriga madow ee la gelinayo ka baqaya, kuwa inaan cidina u doodi doonin yowma alqiyaama ka baqaya, kuwa mulkigan iyo xukunkan iyo lacagtan iyo askartan iyo xoolahan inay tegayaan og oo qabriga madow ka baqaya, ya oo og inay maalinta qiyaamaha soo istaagayaan. Halaka cannii sultaaniya, maa aghnaa cannii maaliya, maalkaygii waxba iima tarin, askartaydii iyo mulkigaygiina waxba iima tarin. Kuwa og, kuwa cabsada ee ka cabsada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka badbaada. Waxaa kaloo ka badbaada kuwa jannada Ilaahay rajaynaya, makfiradiisa iyo raallinimadiisa Ilaahay sugaya, jecel inay helaan. Saas darteed ayay ceebahan iska dhowraan, iska ilaaliyaan, dulmi bay iska ilaaliyaan, qooq bay iska ilaaliyaan, xadgudub bay iska ilaaliyaan, naxariis darray iska ilaaliyaan, dadka xaqooda ay u diidaan bay iska ilaaliyaan, muran iyo been qajajacay iska ilaaliyaan, kan dil, kanna dhaawac, kanna cay, kanna bahalka xadgudub bay iska ilaaliyaan. Saas darteed ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga badbaadiyaa ceebahaas adduunka. Marka Ilaahay muxuu ku tilmaamaa had iyo jeer? Muttaqiinta, khaashiciinta, camalka saalixa kuwa sameeyey, kuwa Ilaahay ka baqay, kuwa qiyaamaha ka cabsaday, kuwa qabriga madoow xusuusanaya, kuwa geerida xusuusanaya, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala maxkamadiisa inay soo istaagi doonaan xusuusan ee ka cabsanaya. Kuwaas weeye kuwa Ilaahay ceebahan ka badbaadiyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu daro. Qof walbowna naftaa, gaar ahaan imtixaanka Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan dadka lagu imtixaanaya wuu badan yahay. Qof xoolaha lagu imtixaani, qofna waxaa lagu imtixaani kursi, qofna waxaa lagu imtixaami jago, qof waxaa lagu imtixaami caafimaad, qof waxaa lagu imtixaami magac iyo muuqaal. Waxaasoo dhan waa imtixaan lagugu imtixaamayo, lagugu jirabayo. Ha u malayn inay tahay wax kuu daa'imay, ha u malayn inay tahay waxaad weligaa haysanayso. Miskiin yahow, daciif baa tahay, daciif baa tahay, waa tabar daran tahay, waxba meel kuma gaarsiiso. Magacu yuu kuu been sheegi, xukunku yuu kuu been sheegi, xooluhu yay kuu been sheegi, dadka ku maqlaya oo kuu maaragtay sacabtumaya iyo askartaada iyo dadka maaragtay adiga kugu hareeraysan yay kuu been sheegin. Innahum lan yugnuu canka min Allahi shay-an, Ilaahay agtiisa waxba kuuma tari doonaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu Ilaahay saa ku yidhi. Qof kale xaggee joogaa? Ya qof kale xaggee joogaa? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo naxariis badnaa, ileen xaakim buu ahaa, hoggaamiyuu ahaa, mas-uul buu ahaa, qaadi buu ahaa, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu leeyahay Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabichaa walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun inahum lan yugnuu canka min Allahi shayئa waina aldaalimiina bacduhum awliyaau bacd wallahu waliyu lmuttaqiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weli wuxuu u yahay oo soo dhoweeyaa oo u hiliya kuwa Ilaahay ka cabsada, iimaanka leh, naarta ka baqaya, jannada Ilaahayna rajaynaya, camalkeedana sameeya, cidday doonaan ha noqdaan, qofkay doonaan ha noqdaan, meeshay doonaanna ha joogaan. Marka insaanow, magacyadaadu dhabta ahi waa kuwaas. Waxa kaa badbaadin kara ceebahaas iyo dulmigaasna waa kuu sheegay, waan ku xusuusiyey. Xusuusintii jimcada maanta intaas bay ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu nagu anfaco inta dhegaysanaysa iyo inta uu gaari doono kelimadaanu ay gaari doonto iyo kan sheegayaba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu anfaco ayaan Ilaahay ka baryayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa ummadda muslimka ah meel kastoo ay joogaan, gaar ahaanna dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, inuu Ilaahay barwaaqo siiyo, inuu Ilaahay dulmiga ka dulqaado, inuu Ilaahay madaxdooda kuwa diinta iyo iimaanka iyo ammaanada ku hogaamiya inuu Ilaahay u soo saaro, inuu Ilaahay kuwa akhyaartaa madax uga dhigo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala daalimiinta Ilaahay ka kaafiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaalad dhulkooda uga dhigo, barwaaqo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhigo, Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan iyo nabadgelyo iyo caafimaad dhulkooda Ilaahay subxana wa tacaala ku siiyo, barwaaqada iyo khayraadka dhulkooda yaal kuwa ka faa'iidaysta oo ku hodon noqda oo Ilaahay ku caabuda oo Ilaahay ugu shukriya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigo. Ilaahay naxariistiisaan ka baryayna inuu nagu soo dejiyo, cadaabtiisana inuu Ilaahay naga hayo, towfiiqda inuu Ilaahayna waafajiyo, Ilaahay towfiiqdiisa inuu Ilaahayna waafajiyo. Ilaahay dembiyada iyo xumaanta dhammaanteed inta muuqata iyo intaan muuqanna Ilaahay subxana wa tacala inuuna garab mariyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa addoomihiisa u hoggaansan ee kitaabkiisa iyo sunnada nebigiisa calayhi salaatu wasalaam ku socda ee raaca ee arka ee indhaha ku fura inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhigo madax iyo shacabba, inuu Ilaahay subxana wa tacala kuwa ku socda inuu Ilaahay kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebigiisa alay sla slam Ilahay naga dhigo. Dembiyadeenna inuu Ilaahay dhaafo, Ilaahay dulmiga inuu naga hayo, dulmiga inuu Ilaahay naga hayo, Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabta adduun iyo cadaabta aakhiraba inuu Ilaahay subxana wa tacaala naga hayo. Macaasidu waa cadaabta Ilaahay ka mid tahay adduunkan yaalla, Ilahay cadaabteeda inuu Ilaahay naga hayo, qafladda inuu Ilaahay naga qaado, caqligeenna inuu Ilaahay kitaabkiisa u furo, qalbigeenna inuu Ilaahay kitaabkiisa u furo, indhaheenna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa iyo kitaabkiisa Ilaahay u furo, xaqa kuwa arka oo jecel inuu Ilaahay naga dhigo, baatilka kuwa arka oo ka leexda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhigo, macruufka kuwa isfara inuu Ilaahay naga dhigo, xumaanta kuwa iska reeba inuu Ilaahay subxana wa tacaala naga dhigo. Ilaahay duriyadeenna iyo ubadkeenna iyo ehelkeenna iyo dhammaan ummadda muslimka ah naarta inuu Ilahay naga badbaadiyo, cadaabtiisa inuu Ilahay naga badbaadiyo, khaatimo wanaagsan inuu Ilahay nagu khaatimo, caafimaad iyo camal saalixa inuu Ilaahayna siiyo, ummaddan muslimkaa barwaaqo iyo khayr inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waddamadooda oo dhan iyo dhulkooda oo dhan Ilahay subxana wa tacala uu ka dhigo, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dhulkooda inuu Ilahay barwaaqo iyo khayr Ilahay uga dhigo, kuwa akhyaarta talada ugu dhiibo ardaashana Ilaahay ka kaafiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa sidaan si ka fiican inuu Ilaahay nagu tuso, sida ugu dhaqsi badan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagu tuso daalimiinta iyo mujrimiinta iyo xaqdarrada iyo xadgudubka kuwoodana inuu Ilaahay subxana wa tacaala naga kaafiyo baan Ilaahay subxana wa tacaala ka barbaynaa. Aqulu hada waastaqfiru Allaha lii walakum ولسائر المسلمين من كل ذنب، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.